Ninkii kala maqan qabay kala luutuu guursaday. Dude, miyay aaminaysaan? Maanta o dhan waxaan leeyahay, maxaad iloobtay? Waxaan iloobay dharkii markaan inta shaqada kasoo baxeen, dharkii baan qalisada ku dhex iloobay. Adduunka Ilahay waxaan u necbahay dharan qalisada ku dhex iloobay, waayo qalisada isla markii marka kasoo saartid, I can put them in a hanger or fold them up. Jactisid ma jiro. I don't have to iron any shirts for the kids later on. Adduunka Ilaahay wrinkle clothes baan ugu necbahay. Maanta oo dhan waxaan leeyahay, maxaad ilowday, maxaa ilowday? Sida waran oo kale igu taagantay inay kala maqan baan ahay. I will lose my motherfucking head if it wasn't attached to my shoulders oo xaqiiqan ah. Oh my mama. But anywho, dee maanta 10 jeer baa meesha kusoo noqdee, waan iga babatay maanta. Dee adeer, maxaan gurigaygii baan aadayaa, fila yar baan ku tuuranayaa. Yaa weliba midaan xalay ka seexday inay mar kale, muxuu ahaa, bahal insaamay la dhaho oo hurdada dee naftan igu tirahday cadaab oo igu tirahday ha seexan. Buug yar haddaan la soo baarsado akhri, iyo haddaan israado wuxuu ahaa qur-aan dhegeyso, iyo haddaan israado filan yar carruurta la daawado, xitaa carruurta way gaxna markaan, "Let's watch a movie." Man, what for? You're gonna fall asleep 5 minutes into the scene, bay igu dhahaa. Waana run dee. Assalaamu calaykum. Aniga naas say anigu meeshan wacdi iyo xigmadna igumaan hanay, bilaa macnaa uban igu shameeyey. Dhegeyso, listen to me, dhammaantood igu hayay. Dee asalaamu calaykum, waa inoo maalin kale anuu ama beri ama saa dambe, laakiin insha Allah waan is arki doonaa, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ku ducaystayna ku dhahan aragtiin.